Hadda waxaa ku jira Bershawi. Soo dhowow, salaamu ullahi calaykum.
Waa dhowahay. Bismi illah, alxamdulilah waxda, wasala allahuma wasalim calaa man laa nabiya bacda, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalinka si fiican waa limaqlaa umaleyna.
Si wanaagsan.
Horta macalinka, arrintan hadda aa sheegaysid mar hore ani aan ka dhawaajiyey, haddaa xasuusatid waxaan sheegay Baydhabo xasuuqii waxaa ka dhacaya 95-tii oo kale, waagii Ciidiid oo kii hore janno inoo naqanayo. Ko waxaan ka sheegay meeshaan saddex qabiil in la beegsanayo. Hadda laba qabiil waa sheegtay, marka Xariin iyo Hadamo labadaas ha waa isku qaldaan. Marka Eelayn waa sheegay, ayagaana lisku hasuuqa, mafahant? Marka hal arrinaa jirta mar walba inaan kaash oon sheegaan jeclaay oo inta aa ka tiri oo mar walba aan iloobayo sidaan oo aan u iloobin. Waxaa tiri Salbalaar markii gacanta ay ku dhigaan maqaarsiib, yacni gobolnimo ha loo fidiyo, yaa la ihaanaysan. Kuwaan ayagaa afkooda ku yiri qore caaradiisaan ku imaanay, qore caaradiisaana ku joognaa, ma fahan? Marka nin qore caaradiis ku imaaday, sababta oo macnaa gobolnimo lagu sameynaya maxay tahay? Marka taas su'aal, calaamad su'aal waa. Maba aaminsanaba Diil oo Marifle inay Soomaali yihiin, bal xataa muslimnimada looma ogolo. Af balaar kuwa la yiraahdana sababtay isku soo dhiibayaan waxa waaye markay arkeen dadka walaalahoodii maqaarsiib wanaag ay sameynayaan, way isoo dhiibaan. Yani dadkaas in la dhibaateynin, in la dilin haddii dagaalka lagu qabto ama ayagoo dhaawacan, taas waa taageera. Sababtay tahay dilkooda wax ma laga faa'iidayo. Muhiimadda waxa waaye hal iyo laba haddaad dishid, boqolaala hadhow sii fogaanayo, arrinta qabiil isku bedeli. Laakiin markii aad dandareysid oo aad soo dhaweysid, walaaltinimo iyo dhulka inaa isla leydin aad tusisid, qaar badana soo goosanaya. Hadda kii hadda aa wareysanaysid gabadha ka horeeyey oo hadda gabadhaan hadda ka horeeyey waa arkaysi asaa afkiis ku qoranaayay albaabka in laga xirtay, telefoonada in laga xirtay. Kole insha Allah asina wuu isoo dhiibi doonaa. Marka waxaa kale jirto qabiilka saddexaad Biimaal waaye. Markii beerahooda ay difaacanayaan la arkay oo maxkamaddii culummada Lugeysa ay tageen, culummadii Lugeysa waxay ansixiyeen dhulkan Biimaal inuu leeyahay dadka Shabeellada Hoos u dhashtay. 91-da cid wax lahaan karto inayna jirin, qof walba meeshuu ka yimid waa la yaqaana. Marka Habar Gidiraad waxay rabtay Biimaal inay hasuuqaan oo culummada Lugeys inay u saaraan, laakiin tii way ku fashilmeen. Marka shalay meed iyo daraad moogi markaa waraysiga ay qaadaysi oo waxaan ku yidhi beerahaas inay macnaa ay gubaan iyo mashiinada ay gubaan waxay ka dheefayaan male, leanna dadkan qore caaradiisa ku qabsadeen wayna hanjabeen. Odayaashaas oo noocaas u hadlaayo waxay ahayd inay baas ku wada jeexaan, mafahant? Leanna ayaga markii la qabsana odayaashoodaa la laayaa, beeraleyda badi dadka iska laaya way dileen, mafahant? Yacni nin kuu imaaday inuu ku dilo, macnaa gurigaaga kugu yimid maa gurigaaga inaa gubtid, leanna Allah wuxuu leeyahay wain qaataluukum faqtuluuhum xaysu saqiftumuuhum. Hadda waxay qorsheynayaan Shabeelladoos Habar Gidir laba qabiil kale ay rabaan, qabiilkan oo Biimaal kadib Shiikhaal inay ku xijiyaan. Markii hore Shiikhaalay rabeen, laakiin biidn illaah yani dhagartan ay maleegayaan ayagas Ilaahay ku gedinaa, taasaa jirto. Marka aniga oo Lafta Gareen waxaan dhihi lahay wax ka qaldan ma aqaan, laakiin waxaan malaynaya la taliyaalkiisii aa si khaldan wax ku sheegayo ama ayaga si maladooda ay wax ku sheegaan, laanna dad aqoon leh maaha miyaa, ma aqaan, ma fahamti? Marka waxay aniga talooyinaan sii lahaa, laakiin inta inaan ka sheega ma rabo. Dadkan afbalaarta la dhahayo ama Salbalaar ha la dhaho, Salbalaar oo hadda dhulkan Koonfur Galbeed inay xog ku qabsadaan rabaan, ayagoo xabad lagu ridin iyo ayagoo xabad ridinbo nashqad waxaa jirto ama shax ay ugu bixi karaan. Kelmad teleefon le loo soo dira way ka baxayaan, leanna dadkan waxaa wato Imaaraada wato. Run aan isku sheeg, xataa Turkiga ma wato, mafahant? Turkiga xoogoo yaraa malab afka loo mariyey. Xashe Maxmuud fursad waxaa la siiyey 3 bilood. Saddexdaas bilood wuxuu rabaa wixii 30 sano lagu qaban lahaa inuu ku qabto. Marka haddaa su'aal ii qabin kole anigana waxa waaye mararka qaarkiis waxyaaba waa iloobaa. Shalay xataa dhowr jeer aan kusoo wacay waa iga qabi weysid, ma fahamti?
Waay.
Waa maqlaysaa maleyna.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkaysa magaalada Baydhabo sababta Aadan Madoobe uu u leeyahay?
Laba qabiil ha la tirtiro, F-16 ha lagu garaaca hadda Hariin iyo Elay, maxay tahay?
Arrintan horta mar horaan ka dhawaajiyey. Iniga xataa hadalkaas waa dhaliilsateen, laakiin adiga inaad dhaliilsat muu malayna, ma dhaliilsanin. Dad badanaa dhaliilsaday ama qalad ii fahmay. Sababta u dhahay waxa waaye qabiiladan aniga inay meesha ugu badan yihiin, inay ugu awood badan yihiin ma aqaan, laakiin Eelaay waa qabiilka oo aabbaha Raxweyn oo dhan, taas aan waay qabiilka ugu caansan inay yihiin. Laakiin Hariin iyo Hadamo aan awoodoodii iyo ma aqaan, koley inigaa taas og. Laakiin waxaan umalaynaa dadkan hubay haystaan, hubka in laga dhigaa la rabi, waa fashilmatay, ma fahamti? Marka ayaga haddii hubka laga dhigo, waxaa suuragal naqanayo Raxaweyn oo dhan in la gumaysto, ma fahamti? Meel walba, ama Shabeellada Hoose ha joogaan ama Koonfur ha joogaan ama Baraaba ha joogaan, ma fahamti? Leanna qof hub wato waa laga baqaa, noocuu raba ahaado. Leanna hubka ha dhigaan macnaheedu waxa waaye waa naga awood badantiin waa, laakiin haddii hubka aad dhigtiin, xaniyiin gacmeynay soo galayaan, wax kale ma aha. Aadamaduhu ani ma aqaan ma sixran yahay iyo ma rakaataa lagu haystaa, ma nacasnimay ka tahay, horta ani ma fahmi karo. Waa dadkiis, waa dadka la rabo in la hasuuqo, haddana ayagaa laisku diraa, jufo jufo ay isku laynayaan.
Maya, laakiin ninka dhahaayo hala tirtiro waa isaga oo macnaheed laga noogsan yahay.
Ani mar horaa sheegay horta Raxaweyn ayagaa islaynayaan, waxaana meesha ka faa'iidaysanayo Salbalaar. Maalintii kow ay imaanaya oo Lafta Garan uu ka taga, waxaan ku yidhi Raxaweyn ayagaa islaaynayo, yaana ka faa'iidaayo Afbalaar. Hadda alxamdulilah horta wax way fahmoon, laakiin ani waxaan dhihi lahay Raxaweyn meel walba ay joogaan qori ha qaataan, shacab oo dhan ha kulligooda muqaawama ha noqdaan, ma fahan? Hadda nimankan culummada lugeesa la dhahayo nooc walba ahaadaan, in Raxaweyn laha suuqa way kasoo horje, bal xataa waxay dhaheen kuwii Hawiyaha ahay Koonfur Galbeed oo dhan waa kasoo baxeen. Mar hore sheegeen, haddana way kasoo baxayaan, ma fahamti? Nimankaanay ku reebayaan. Marka meeshan waa laiskhaldaa, waxaa lagu leeyahay khawaarijaan la dagaalamayna, ee argagixisaan la dagaalamayna, ma fahamti? Dadka oo daacad ka ahay oo khawaarijaan la dagaalamayna ama argagixisaan la dagaalamayna Raxaweyn ahayd, laakiin ayaga waa kana kuwaane waktigaa rabaan isticmaalayan, xariiray leeyihin. Daraad waa maqlaysa wuxuu ku hadlayay kii Fakhi, laba xisbiyaa ka jiro, xisbiyada kale rooti waay. Rooti waay macnaheedu maxaa waay? Macnaa waa la cunaa, waa la laqaa, ma fahamti? Marka nimankan oo hadda oo yiri oo culimmada lugaas la yiraahdo, ayaga ma aaminsana laba xisbi wax la yiraahdo, maba aaminsana. Haddii aaminsanaa lahayn Xisbi Islaam oo Xasan Daahir Aweys oo hogaaminaya ma ciribtiri lehen, ma fahamti? Kulliyaaba loo socdaa, laakiin jagow ka raadina. Magaciis Amiin Jeesow xataa woo sheegay meel oo macnaha ninkan jagada in laga qaadi rabo oo Mahad Salaad inuu ka qaadi rabo. Ayaga waxay isku haystaan kursi, way iska dilaan, dhaqankooda waaye, ayagoo isla dhashti, eheli qaraabe, cid kale u aabayeelaya ma leh. Nin waxaa la yidhi oo habaryartiisi oo cuni, yani hooyadiis umadaaha, waa fahantii amaleyna. Marka meeshaan meesha laga haysto aniga waa fahansanna, laakiin maxaa la yirahdaa arrintan intoo macnaha maxaa la allahuma salli ala madaxweynaha Lafta Gareen intoo bixin ka hor oo doonta markuu kori doonta Xashe Maxmuud Damal Jadiid maa lahaa, asaa la rabi nashqadan inuu fuliyo. Eelaay dhululow ka boobi, guryo ka dumi, dadow ka dumi, asaa la khaldi markii hore. Haddana arrintiisi way fiican tahay, arrintana meeshay ka fiican tahay. Aniga meel fiican macnaha waa taabana hadal intaan, laakiin ma rabo inaan kusii fogaado arrintan. Hadda dhinac Etoobiya oo maraa, Itoobiyana waxay usii maraysaa Sacuudi. Meesha waxa ku tartamaya Sacuudiya iyo Imaaraat waa yaa laisjahwareerin. Labadooda waay, labadooda Soomaaliya hadda wakiil u ah. Ayagaan wax walba, dowlad walbo ama meesha caalamka la yiraahdo, labadaanay hoos imaadaan. Marka saas waay.
Aad buu u mahadsan yahay, ma arkayse Sheekh Gandarshaawi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Gandarshaawi waa nin la socda xaaladda sida xaqiiqada ay tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, sida dadka ay u kala horeeyaan bal aan usoo qabqabanno biidni Illaahi baari dadka stuudiyaha Southern Media Corporation martida inoogu ah. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, walaalka ina soo wacay baa jaanis u siinay hadduu joogo, hadduu maqan yahayna waa ka gudbi doonaa biidni Illahi baari. Waad maqashaan, waajibka waa ka gudanay.
Bal haddana safkaan eegi doonaa biidni Illaahi baari, sida ay dadka usoo kala horeeyaan ayaan usoo qabqabanaynaa biidni Illaahi. Magaalada Baydhabo xaaladeedu ma sahlan. Anuu waa kuu sheegay, dagaalkan Baydhabo wuu daba dheeraan doonaa. Yacni dad fara badan oo hadda nool, amar Ilaahay waa gaar, waxaa weeye madaxyadooda way qalali doonaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne.
Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.